Uumi oo waana na dili doon yaan mahadnagaan. Geekana suurta geliy inta nicme eh anta ku dhiib. Intaas kubacda ma mahadnagaane ini geekan unta walka qiibeynu dowladda nabadgelyadaas suura gelida ee dowladda Koonfur Galbeed yaan mahadnagaan. Intaas kubacda ma mahadnagaane mas-uulka walbadan una qiimayaano sharaf leh. Qabiil miinka mahadnagaan. Ashraafa qabaa'ilka anka sharaf badan iya ku dhaladay manka mahadnagaan. Muxuu suurad manka mahadnagaan. Wal usunasii manka mahadnagaan. Wali anka mahadnagaane dadaalka shay iyo walaa usu jeysidii anka mahadnagaan. Una way mahadnagaane sidaanuba ummatan shacabkan lankii wal antaru ya an mahadnagaana. Wal badan antarayna manka mahadnagaano, wal yar antarayna manka mahadnagaano. Calaa qadri daaqatihi ya an mahadnagaan. Ina Allaha laa yanduru ajsaamakum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma fiiriyaw suurudiin, Ilaahay ma fiiriyaw suurudorridiin, wali fiiriyay quluubtiinga fiiriyay. Lankii halatabu oo andii isu bakeerigo bariise dalkan sheeno, yani haka tala galo, an mahadnagaan. Ana oo madaxtooyada Koonfur Galbeed wakiilku ah, weli si toosaan ka mahadnagay xuduurkan geeka roogo nicmada taallo ciddii ku damboyti yaan mahadnagay. Oo usu horeeyo Saalax Shariif iyo weli usu reed jar usu gorde. Laakiin un usu doojay gordaan, usu reer arlaadan eh, walaa usu sheene, ada iyo walaagii koo dambooyo oo arrintan lokalahay, jazaakum Allahu khayra aljaza. Yalla. Intaas ku bacda, weli baaq in jeediyaane dadka reer Koonfur Galbeed oo awoodo leh wal soo biiqo. Sababta may waaha, khayru nnaasi anfacahum linnaasi. Dadka weli khayr badana lankii dadka anfacaw. Qoolka anfacoy, ficilka anfacoy, wali fadawka anfacoy, maalka anfacoy, xoogka anfacoy, wali fadawka anfacoy. Lankasto dadka anfacaw, dadka khayr badan. Ini dadka lang mahadnago la ero mayla raayus, alxamdulillah, walaalow, waa mahadsan tahay, wal faylan suubidiina waa jid islaam oo jid diineed eh. Lankii walkiinshaan oo lanka mahadnagna, lanka madiis wal taru in la dhiirigeliyo. Moral shay ka dhisme. Haddii lankii walkiinshaan oo aadan dhiirigelin, walba aadan arna moral shayna ma dhismaw, adiina way nagadaase dayuus aan damiir lahayn oo dadka inay mahadnagaan ay walkiin taray bararaba. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Midda kale, ninkan waa xildhibaan federaala. Soomaali way artay jid ituskob kootuso. Shaleediis mal doorane 77 xildhibaana Koonfur Galbeed la ku diri oo dowladda Koonfur Galbeed ha dooratay, shacabka Koonfur Galbeed dooradeen, liindiri may la raa ini dadka reer Koonfur Galbeed wal antaraan, walna anfacaan, waana anfacaan liindiri. 500 qoysa geeka inta laka qiibiyahay. 500 qoys yaa dabsho lishadahay. Yaraan ama badnaan. Haddii 500 qoys dabsho hal xildhibaan shidi, 77 xildhibaan oo min 500 qoys haddii sheene lahaayeen, 38,500 waay. 500 la lankin sheene. 38,000 ya khasaarnay, ya maqun waay. Geedi jinkaa boodu bootogme, haluulisho male. Owlaada madii la dhalo, koona boqora nagade, koona batoora nagade. Marka Ilaahay walaagay batoor noo nagade, may la araay, batoornimada ninku bi. Weli boqor noo nagadayna Allah ninkaba. Weli la koofaday ini aad wal tarto. Haddii aad wal taro waayto, intii aad wal andhagna hatan. Xildhibaanada deegaanadii oo intay baxeen seedeen oo deegaanadii oo dadka la shireen oo la habogaadiyey liin sacbi waa mahadnagaan. Waa ognahay, waa farakutiris, waaxid, ithnain, talaata, arbaca. Xildhibaanada intay baxeen dayuuro koren deegaansho seedan, gasacadoo tinjir bay jeeyen haddii fadaayan. Walba ay jeyneen moral jeeyen haddii fadaayan. Wal kubadan jeeyen haddii fadaayan. Xildhibaanadaas waxaan leenahay waana mateshaan, waa mahadsantihiin. Haani deegaansho intay dhaafeen deegaano kala seedan, degmooyinka seedan, 500 qoys walan qiibiyan, 1000 qoys walan qiibiyan, meelo ka qiibiyan, deegaanadaas haddana weli lana waa mahadsantihiin. Intii insuubina, intii insuubina tabar ku jeyti, dadkoona daciif waay, quluubtiyoona daciif waay, tabartiyoona daciif waay. Oo ku jeyti, laakiin qalba fayleen wali lana, alla siin gargaaraysiina tabartiingasan weele. Intii wal tartu, wal taru wayti, hatana la raay quluubtiyoona may la raay, afyoona ha ku horreeyo, dalkan cambaareeyo, dadkan cambaareeyo, yooba abaarta ka jaroon, Allah yahdiikum. Isiin waysan lana, Allah san hanuuni.
Oo jidka toosan Allah siin bar bini aadamka dadkaa walan qoboy haddii wala nin qobda kordhan wal nin dhintoy. Marka waajibaadkaas lankastii saaranyi, xildhibaan layma saaran, dowladda federaal ka saaranyi, tan state ka saaranyi, xildhibaanada state ka saaranyi, xildhibaanada federaal ka saaranyi, shaqaalaha state ka saaranyi, shaqaalaha dowladda oo federaalka oo Koonfur Galbeed ku jeedo saaranyi. Waa muhiim. Kumaan kun qof oo Koonfur Galbeed ku jeedo shaqaale dowle ah oo mushaar qaadadaas oo wasaarado shal duwan, wakaalado shal duwan, meelo shal duwan ka shaqeeyas. Dalkan dada ku wada dhahoy langna gaarman leh, lan lak xag liyawna ma leh, ho dhibaato koytona lan gooni lanka xag liyaw ma leh, ho dheeftaalo lan gooni lanka xag liyaw ma leh. May lana lan kasta oo dowlad in shaqeeyo Ilaahay ku obsoy walaaga tabartay $1 haddii ata Ilaahay quluubtaa fiiriye walaa anface ummataan dhibaataysanta baaba'santa inay liin gargaar. Weli kale ka daray dadka ganacsatada eh oo yuwaadka yuwaad dadka yuwaadka eh oo wal haysado walna taro koro Ilaahay isiina may la raay an ka dhawaada, Ilaahayna ku obsada. Maxaa yeelay haddii aad walaal la keensii imtixaan waay, waa walaal la keensii waa fiirmin waay, walaa xoola la keensii adii la kay fiiriyahay. Marka dadka niil in gargaartan ganacsatada yoona saasalana. Marka lankasta waajibaadkan dadka dhan wada dhahoy. Mar lamaad iyo mar saddexaad weli lana Shariif Saalax Siidkey, kathara Allaahu fiina mithlak. Ada camal Ilaahay warsadaana alla nin baday. Waa ku ammaanaynaa, waa ku qiimaynaynaa, sharafaan ku haynaa, ummadaanaad wax u tartay, laakiin ummadan walan tarnoon unuun qiiminaynin. Eed eedan mahadsantiin saxaafadda sharafta leh, waa mahadsantihiin inii walaa suubidaan, inii qiimagaa suubidaan, inii dadka hogaamidaan, inii dadka yani shaacidaan. Eeda dhiirigelinta kumadata, mahadcelinta kumadata, sharafta kumadata. Eed eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.